Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Ilaahay saddex buu idinkaga raalli noqday, saddexna Ilaahay raalli inkama aha, idinlama jeclo, iska ilaaliya. Yardaa lakum an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay wuxuu idinkaga raalli noqday inaad caabudaan oo iina gaaloobin oo Ilaahayna u shariig yeelin, kayrkii iina cibaadada, kayrkiisiina cibaadada u sarfinin. Yaa Ilaahay jecel yahay an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad Ilaahay caabudaan oo Ilaahayna u shariig yeelin. Wa an tajtamicuu walaa tafaraquu, inaad mid ahaataan oo iina kala tegin baa Ilaahay raalli idinkaga noqday. Wa an tunaasixuu man wallaakum allahu calaykum, inaad u naseexaysaan dadka Ilaahay madaxda idinkaga dhigay oo Ilaahay idin dhiibay oo ulul amriga ana, inaad u naseexaysaan oo wixii wanaagsan ugu kaalmaysaan, waxa xunna aad u sheegtaan oo waxan waa xun yahay aad tirahdaan. Taasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mas-uulka ahoo madaxda ah hadduu wanaagsan yahay, waxaa la rabaa wanaaggiisa in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago. Hadduu khaldamana waa loo sheegi. Waxa kale oo shacabka u furan ma jiro, ma aha inay la dagaalamaan, ma aha inay ka hor imaadaan, waxa weeye waa loo naseexaynayaa. Haddii uu qaato falilaahi alxamdu, wanaaggii bay ummaddu helaysaa. Haddii uu diidana fa calayhi laa calaykum buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qofka madaxweynaha hadduu xumaado, khalad galo, hadduu wanaagsaado asaguna wuu badbaadayaa, khayr buu helayaa, ummadduna khayr bay helayaan. Haddii laakiin uu xumaado, wanaaggiina uu diido, xumaanta asaga keliya unbay dhibaysaa, dadkuna way badbaadayaane iska daaya buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ma aha in markaaba lagu soo boodayo oo kuleetiga la yska laalaadinayo, maaha wuu gaaloobay hala dila, maaha in loo naseexeeyaa la doonaya walaale. Saddexdaasuu Ilaahay raalli inkaga noqday. Wayakrahu lakum halaathan, saddex baa Ilaahay idiin nacay: qiila waqaal wa kahrata su'aal wa idaacat almaal. Saddexdaana ma fiicno. Qiila waqaal oo waxa dadka hadda wareeriyey, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, qof baa wax sheegay, idaacad baa sheegtay, website baa qoray, hebel baa la sheegay, qiila waqaal. Maantoo dhan qofku wuxuu ka sheekaynayaa waxaasaa la yidhi iyo waxaasuu yidhi un. Waxa uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaaba dembi ugu sugan, ugu filan, wax alla wuxuu maqlay oo dhan inuu ka sheekay, bikulli maa samic. Haddaad tiraahdo bikulli maa samic, waxaan maqlay oo dhan baan dadka u sheegayaa, dee dembi intaasaa kugu filan. Waxaad maqashay kulligiima wax sax ahaa mise maaha? Inaad ka sheekaysa maaha. Waxaad maqashay oo dhan inaad ka sheekaysa maaha. Waktigii dadka maanta waxaasuu kaga dhammaaday. Qiila waqaal wa katrata su'aal, su'aal fara badan oo meelay u socota aan la garanayn. Qofkii wanaag samaynayo su'aalaa laga hor keenaya: maxaad ujeedaa, maxaad wadataa, maxaad rabtaa, maxaad ka wadaa? Hadduu khayr baan samaynaya yidhaha, xataa waa la weydiinaya, maxaad uga jeedaa khayrkan? Wa idaacat almaal, iyo maalkoo meelaha xun lagu qubo. Saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka hoday.